Qodobka kale waxa weeye inuu qofkii safar galo isagoo oo raba inuu qaato ruqsadii loo ogolaa inuu afuri karo bisha Ramadaan. Marka safar buu ku jirayaa, wuuna afurayaa. Wuxuu leeyahay anuu musaafir baan ahay, laakiin ujeedka safarkiisan ayaa wuxuu yahay inuu afuro.
Si yani loo yareeyo khilaafka, loo yareeyo gudaha ah. Haddii ay noqoto khilaafkii waa la kari waayo, waa la xallin kari waayo, oo wadankii inuu qeybsanaado ay markaasi amrul waaqic noqoto.
Oo ku
Ha, Gaarisa iyo hadda matalan North Eastern oo lagu gubanahay, dadkeedii hadda way soo yaaceen oo Nairobi bay nagula soomayaan, kuleelkay ka soo carareen. Marka oonka iyo dhibaatada iyo unbay iska fududeeyeen, laakiin way
Marka qofki maalinta Ramadaan baa lasoo wacayaa, waxaa leeyahay alaabta qaad, halkaa alaab ka soo qaad. Alaabtu waxay tahay garan maayo. Meheradii buu tegayaa ama meherad cunto ama meel kalu tegaya, wixii buu soo qaadaya, qofkii buu qaadaya, waana wax xidhan.
Mar kale haddana halkaa u rarayaan. Masalada markan waa iskala ishkaal badan waay. In badan baa marka laysoo weydiiyo oo la yidhi maqaayadahaasi waddamada gaalada ka furan Ramadaanka ma noo furnaan karaa?
Inay la soomi karaan xagga waktiga maalinta, waktiga ay afhaysiga bilaabayaan iyo waktiga ay afurayaan wadamada muslimiinta sida Sacuudiga oo kale.
Haddii wadanka uu waqtigu ka maqan yahay oo habeenkii ka maqan yahay, maalintii ka maqan yahay, salaadihii baa soo gelaya, soonkii baa soo gelaya, xaggay raacayaan? Intaan arkay waxaa loo badan yahay.